Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa soo kormeeray xafiiska imtixaanaadka qaranka. Wasiirku markii uu soo gaadhay xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaasina kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka Xasan Maxamed Qalile iyo agaasime waaxeedka iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka. Wasiirku waxa uu soo kormeeray islamarkaasina uu mid mid usoo dul istaagay qaybaha kala duwan ee xafiiska imtixaanaadka. Intaasi kadib wasiirka waxaa warbixin ka siiyey xafiiska imtixaanaadka gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo ku-xigeenka Xasan Maxamed Qalinle, waxaanay uga warameen xafiiskan imtixaanaadka iyo halkii laga soo bilaabay.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan mudane wasiir halkan maanta waxay noo innagana sharaf iyo maamuus inoo ah runtii iyo farxadba. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee cusbaa ee isbeddelka ayaa maanta haynu nasiib u helnay inuu soo booqdo xaruntii imtixaanaadka. Aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib, annagana farxad bay runtii noo tahay. Mudane wasiir, waxa ragga halkan fadhiyaa waa intii biyo kaba dhibcaanka ee hadday odaynimo tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday madaxda qaybaha tahay ayaa meesha fadhiya. Runtii xafiiska imtixaanaadku shaqaalihiisu aad buu u badan yahay, ilaa 134 ayaa marka la isku daro maca gobolada 134. Riboodka hore inuu soo gudbinay uu ku jiray. Marka xafiiska imtixaanaadku howluhu qabtay iyo wixiisoo dhan runtii waxaan presentation ahaan waxayna siin doonaa injineerada ayaa inoo soo gudbin doona. Waxaan jeclay marka koowaad inaan iskiin yar baro dadkan runtii.
Baahida ugu adag ee xafiiskan u yururaa waxa weeyaan waa space, meel wax lagu saxo iyo meel wax lagu kaydiyo. Waxa weeyaan sanaaduuqda waa la isduldhigaa ilaa halkaasay gaadhaan, gobolada banaanka yaalla. Waxaa weeye waxaa lagu qaadaa gawaarida imtixaanka inta lagu qaada haddana lagu soo guraa imtixaanka. Kolba dugsi yar baanu barinaa oonu fasalada barinaa. Mushkiladaasi marking space lagu meel wax lagu saxo iyo meel wax lagu store gareeyo, baahida ugu weyni waa taa. Baahida saddexaad waxa weeyaan farsamada gacanta, oo halka ardayga iyagana caadiga ah dhowr iyo 30 dollar imtixaankiisa ku baxaan, ardayga farsamada $500 meelahaasaa ku baxa. Waa imtixaan ibliis oo waa ilaa dhowr iyo 40 imtixaan baa laga qaadaa, halka anagoo aanu 12 qaadno ka sare kalan 7 qaadno. Miisaaniyadu taallaa ma jirto, wuxuu cunaa kan kale. Dabeetana maxaa dhaca? Kunihii yaraa shaqaalahaanu siinanay iyo markuu isku yaacee kaa nagaga baxdo ayay fadhiyaan 3-4 bilood bay bilaaguno noqdaan, ayay bilaaguno noqdaan farsamada gacanta. Marka inay miisaaniyad yeeshaan imtixaanka farsamada gacanta oo ama kan la raaciyo barjadkan la raaciyo lagu caddeeyo ama hay-adiyo wax looga doono. Berigii hore hay-adaha iyo waxbaanu wax ka heli jiray.
Sacad Cabdi Xasan, injineerka xafiiska imtixaanaadka iyo madaxa IT-ga ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka waramay qaab dhismeedka iyo hanaanka uu shaqeeyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, sida loo soo diyaariyo imtixaanaadka iyo weliba sida loo ilaaliyo.
Halkaynu 196 ka bilownay, waxaynu marinaynaa inay 23,000 ilaa ka badan aynu imtixaan ka qaadno. Ii soco Maxamed, waa kii dhexe, kii sarena waa kan. Ka sarena waxaa la bilaabay sidii markii aynu soo xusnay 2000, 1999, 2000, afar dugsi baynu ku bilownay inaynu imtixaan ka qaadno. Sanadkii u dambeeyeyna waxaynu ka qaadnay 176 iskuul. Marka siduu soo kordhaya adiga arkaya. Dhinaca kale markaynu eegno, afarta dugsi waxaa ka socday 2000 sanadkaa waxaa ka socday 277 arday. Iminkana iskuulladii aynu ka qaadnay waxaan 15,688 arday ayaynu imtixaano dugsi saraa. Sidaas si lamida, wasiir, si loo ilaaliyo cadaaladii macallimiintu kama macallimiintii dugsiyada maaha, macallimiinta jaamacadaha noo sameeya imtixaanka. Si tusaalahaan oo kale aanay meeshii bias u soo gelin iyo ma garanaysa, waxa sameeya imtixaanka macallimiin ka baxsan, ka madax bannaan dugsiyada oo 100% ka yimaada jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada, ama macallimiin hore ahaayo iminka iskuul ku lug lahayn ama aan iskuul lahayn ayaa sameeya. Marka imtixaankii la sameeyo waa la badiyaa, deedna mashiina aan kutusi doono halkan yaalla ayaa la geeyaa, waa la badiyaayo, waa la baakin gareeyaa. Waxaa loo baakin garaynayaa fasal walal oo imtixaan In loogu sii talagalo 20 baa fadhiista dugsiga sare fasalkii, dugsiga dhexena waxaa fadhiista 30 arday. Markaa dabeeto kuwaasaa loo diyaariyaa. Adeer halkaa hadda sax wey. Deedna sidoo kale waxaa la diyaariyaa macallimiintii ilaalinaysay, kormeereysay, kuwii fasalka ilaalinayay ayaa dabeedna nomination loo sameeyaa, la ururiyaa liiskii muraaqibiinta noqonaya ama horjoogayaasha.
Gunaanadkii kulankaasi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Ismaaciil Ducaale Yuusuf waxa uu la dardaarmay islamarkaasina uu ka hadlay in la quweyn doono, islamarkaasina waxa uu ka hadlay xafiiska imtixaanaadka iyo sida wanaagsan ee uu u shaqaynayo.
Ugu horeyn horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kulankan aad idinkoo shaqaalihiinii, waaxyihiinii, qaybihiinii kala duwanaa, guddoomiyihiinii aada igu soo dhaweyseen xafiiska imtixaanaadka. Dee xafiisku waxa weeyaan wuxuu qaranka ugu jiraa meel aada u muhiima. Taana waxa weeyaan dee cid loo sheegay cid waliba way ogtahay, ilaa madaxweyne uu ogyahay muhiimadda uu leeyahay xafiiskani qarankeenna, ummadeenna uu leeyahay. Waa meeshii dadka lagu kala saarayay. Marka in la hormariyo oo kor loo qaado wax soo saarkiisa iyo howlaha uu wado oo lagu ixtiraamo, laguna korna loogu qaado halkii marayana kor loogu sii qaadana waa wax ka go-a dowladda tan. Laba qaybood buu hadalkaygu qaybsamaayo. Qaybna waa su-aalaad iga soo baxay presentationkiinii, qaybna waa qayb aan warbixin idin siinayo su-aala aad iga ka weydiiseen ka mid ahaa. Marka horta dhibaato xagga dhaqaalaha way jirtaa. Runtiina dowlad ahaanna waxaa na ka go-an oo dowlad ahaan naga go-an inaanu sidii aanu de waxyaalihii aanu ballan qaadnayna u fulin lahayn ama de at least ugu dhadhawaan lahayn inaanu fulino.